Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo la xisaabtana la qaadanayay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankii ugu dambeeyey ayaa maanta la yeesheen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa weydiiyey dhowr su-aalood oo ku aadan halka la marsiiyo dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo cidda hor istaagsan in la mideeyo dhaqaalaha Hirshabelle.
Maadaama xildhibaanada ay ansixiyeen maaragtay boonadii ama canshuur qaadkii lagu qaadayay, aana ognahay inaysan midanin, waxaan weydiinayaa sidee canshuurtaas loo qaadaa looguna qaadaa boonadaas oo ansixinay, maadaama aysan midaysnayn canshuuraha Hirshabeelle. Su-aasha saddexaad waxay tahay, waxaan ognahay inay dakhliyo kala duwan ay soo galaan Hirshabeelle, khaasatan aan ognahay ay jirtay lacag loogu talagalay amniga 1 milyan. Maalintii la ansixinayay wasaaradda maaliyaddana miisaaniyadda maaliyadda noo sheegtay halkaasi milyan inuu yaallo, halkaasi milyanna loogu talagalay amniga. Amniga maxaa looga qabtay?
Canshuurta saa hore uga warkeennay, markii la ansixinayay maaliyadda, waxaa noo sheegtay inay ku xiran tahay gunnada iyo mushaaraadka xildhibaanada miisaaniyadda oo maaliyadda. Haddana waxaa noo sheegaysaa oo cilmi cusub hoona baraysaa inay ku xiran tahay mideyntii canshuuraha. Marka mudane, maxaa hortaagan canshuurihii in la mideeyo?
Mudane wasiir, adigoo raalliya iyadoo faahfaahsan, waxaan jecelnahay arrintaas inaad si waafaqsan shuruucda aad ku dhisan tahay oo xeer hoosaadka adiga kuuqaasa iyo midda kaleetood maaraynta iyo dadweynaha aad xilka hortayna aan kugu wakiilanay in aad arrintaas aad naga qanciso.
Wasiirka ayaa su-aalihii xildhibaanadu ay weydiiyeen dhammaantood si saar hadle uga jawaabay, iyadoo ay ugu dambeyntii xildhibaanadu ku qanceen.
Shaqaalaha maan wax kale ma bixiyaan. Mashruuc la bixiyo oo aniga soo maray oo dhaqaale lagu bixiyana ma laha. Malaynay barkaan hadda meesha joogane waxay tahay waxa aan ku qabanayno qayb ka mida waa waxay raacaysaa waddadan hadda airportka iyo Jowhar. Sababta malaynay xoogaa lagu qiimeeyey lacagtii hore 450-ka ahaydne waa kuma filla. Waxyaabaha loo bilaabi lahaa ay kamid tahay in lagu dhaqaajiyo la rabo. Weli waxaan ku jirnaa dib u heshiisiin iyo war sidaanay tahay iyo tartiib tartiibtaasaa lagu jiraa. Taasina xalkeedu waxay u baahan tahay in muddoba xoogaa lasoo wado. Iyadan annaga noo diyaarsan ma laha oo aan ugu talagalnay wixii la dhihi jiray torobataria oo awood leh oo in la dhiso u baahan oo meeshii wax ka jiraan ku weerari karo ilaa hadda ma hayno.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.